Madaxweynihii adduunka ugu faqiirsanaa qaab nololeedkiisa fudud awgeed ayaa geeriyooday. Waxay da'diisu ahayd 89 sano. Sababta dhimashadiisa ayaa lagu sheegay inay tahay kansar dhuunta kaga dhacay. Wuxuu ahaa madaxweynaha Uruguay intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa iyo 2015-kii. Wuxuu caan ka ahaa adduunka oo dhan inuu ku noolaado nolol aad u hooseysa oo fudud. Pepe oo doortay inuu ku noolaado gurigiisa si fudud halkii uu ku noolaan lahaa madaxtooyada ayaa aad loogu jeclaa dalkaas. Madaxweynaha hadda ee Uruguay, Yamandú Orsi, ayaa ku dhawaaqay geerida madaxweynihii hore ee dalkaas, isagoo u mahadceliyay dhammaan adeegyadiisa iyo jacaylkii qotada dheeraa uu u qabay dadka iyo dalkiisa. Sanadkii 2010-kii, wadarta hantidiisa gaarka ee sharciga waxay ahayd 1800, taasoo la mid ahayd qiimaha gaadhigiisa. Caannimadiisa caalamka ayaa ahayd mid aan caadi ahayn. Madaxweynihii Uruguay oo ah waddan ay ku nool yihiin 3.4 milyan oo kaliya, halka dhaxalkiisa uu sidoo kale dhaliyay muran. Dhab ahaantii, inkastoo qaar badan ay u janjeeraan inay Pepe u arkaan in uu ahaa qof ka baxsan fasalka siyaasadda, haddana xaalku sidaa waa uu ka duwanaa. Wuxuu sheegay inuu jacayl u qabay siyaasadda iyo sidoo kale buugaagta iyo ka sheekaynta dhulka ayna u soo gudbisay hooyadiis oo ku soo korisay guri dabaq oo ku yaala caasimadda dalkaas. Pepe markuu yaraa wuxuu xubin ka ahaa xisbiga qaranka oo ka mid ahaa xoogagga siyaasadeed ee Uruguay, kaasoo markii dambe noqday mucaaradka midigta dhexe ee dowladdaas. Sanadkii 1960-kii waxa uu gacan ka geystay aas-aaska Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Qaranka oo ahayd koox jabhad ah oo reer magaalka ah, kuwaasoo geystay weerarro afduub, dilal, inkastoo mar walba ku adkeysan jireen in aysan geysan wax dil ah. Muddadaas, Pepe waxaa loo qabtay afar jeer dhacdooyinka, mid ka mid ah 1970-kii, waqtigaasoo lagu dhuftay lix xabadood oo ku sigtay inuu dhinto. Sanadkii hore, madaxweynaha Uruguay waxa uu ku dhawaaqay inuu qabo xanuunka kansarka, isla markaana loo eego da'diisa iyo ku dhawaanshaha dhimashada aan la dabooli karin ayna noqotay mid soo noqnoqota, isla markaana wuxuu aqbalay natiijada kama dambeynta ee geeridiisa.